Haakada anigoo sidaa u fadhiya si uu tilmaamay. Waqad wadactu aan dejiyey yaddii gacantayda alyusraa ee bidixda ah khalfa dahri, gacantayda bidix baan waxaan dhigay khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiisa. Ko watakaatu waan ku taagsaday calaa ilyati yaddii gacantayda labadeeda badhyood, ama ilyata yaddii gacantayda badhideeda ayaan ku taagsaday oo macnaha miisaankaygii isugu geeyey. Faqaala wuxuu ihi ataqcudu ma u fadhiisanaysaa qacdata almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday fadhigoodii oo kale sidaad u fadhiisanaysaa, kuwa macnaha loo cadhooday xagga rabbi looga cadhooday cadhadoodii fadhigoodii oo kale miyaad fadhiisanaysaa? Fadhiga isagii ma banaano waayo, marka ma banaano. Waa inuu qofku gacantiisa bidix uu gadaal geeyo, kadib calaa casha uu maaragtay uu ku taagsado oo uu miisaankiisa u sii daayo. Tan kale ee midigta ah haddaad yeesho dhib kuma sugna, nabigu ma uusan sheegin sala allahu alayh wasalam. Labadiiba haddaad yeeshana ma uusan sheegin. Muxuu sheegay marka qicdat almaqduubi caleyhim ku sheegay? Gacanta bidixda intaad gadaal iska mariso aad saa ku cuskato oo saa u fadhiisato inay qicdat almaqduubi calayhim ay taa tahay ayuu sheegay. Ta kale bidixda awe ha sax wey, saas waay. Iyada keligeed inaad maanta ku taagsato intaad dhabarkaa geyso, taas ayaa waxay tahay qicdat almaqduubi calayhim. Saas bu nabigu waa markaa waa ka celiyay ninkii arrintaa iyada ahayd inuu yeelo. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin, isnaad kale saxiix wey. Sow dhaqankeeni oo dhan hadday jiif tahay, hadday fadhi tahay, hadday socod tahay, wax walbaba sow shareecadu inooma amrin. Marka yaan xaggeen kaa loo ka qaadanayna socod dadka iska socon wey wixii kale o dhan soomo. Laakiin qaabka loo fadhiista, qaabka shaydaanku u fadhiista, qaabka maaragtay fiican waa kaas. Diinta Ilahay ha lagu dhaqmo oo maarata halagu maarata tacliinteeda ha loo guntado. Ama haddii kale soo maaha khasaare maalin aan maalmaha maalin aan maalin ahayn oo khasaare waxba taraynin, oo qooma waxba taraynin, oo ina oohin waxba taraynin, yaa sarta dhexda ka qaniini. Allah maalintii maxaa fursada dhaaftay. Haddaba weyna ninka dhalinyarada hadda annagoo kaleeto xilligeen marina, xilligaa hadda marina soomo khaladaadka meeshaan ka galloo dhan way noo muuqanaysa berigaas baad simbiraxtay, laakiin qadar Ilahay baan laga gudayna soomo. Markaa saa ahayd hebel, marka xaalad saa ahayd xilligaas fursad baad haysatay. Marka fursaddu mar hadday tagtana kugu soo noqon mayso. Marka hadda ninkii fursad haysta, caafimaadku waa furso, dhalinyaranimadu waa furso, firaaqu waa furso, wax badan oo furso ah oo tacliinta oo hadda helaysaa fursad wey. Marka fursadda qofka ka faaidaysan iyadaa kaa faa'idaysano, mar hadday ku dhaaftan hadda kugu soo noqon mayso. Saas wey. Baabu fi aadaabi almajlisi waljaliis, wuxuu u baab yahay aadaabta majliska markii la fadhiyo loo fadhiisto. Haddii meel majlis oo dad fadhiyaan aad timaado, sida loo fadhiisan hayo iyo qofka aad la fadhiisanayso sida aad ula fadhiisanayso. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam laa yuqiimana yuusan kicinin axadukum midkiin rajulan qof yuusan kicinin min majlisihi meeshuu fadhi yuusan kicinin, uma yajlisa fiihi uu markaa fadhiisto, walaakin tawasacuu isu waasiciya watafasaxuu kala durka wey. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa idaa qaama lahu hadduu isu taago rajulun fii majlisihi meeshuu fadhiya hadduu ka kaco lam yajlis fiihi, muttafaq caleyh. Wuxuu ihi nabigu sala allahu alayhi wasalam qof idinka idin ka mid ah qof kale oo fadhiya intuu kiciyo yuusan meeshii uu ka kiciyo isagu fadhiisanin, calaashaan anaa kaa weyn, anaa sidana, anigaa kaa mudan. Qofka hadduu isagu intuu kugu kaco kugu xishmeeyo, bal waa gaarkeeda iyada waa iman doontaa sida Cabdullahi bin Cumar oo kaleeto waynu arki doonaa. Laakiin adigu inaad qofkii ka kicsato iga kiciyaa anigaa meesha ku habboone oo fadhiisato, taasaa lagu diidaya. Yuusan kicinin qofna, qofkii markuu fadhi meel la fadhiyo uu yimaado yuusan qofka intuu kiciyo isagu meesha fadhiisan. Walaakin muxuu samayn? Tawasacuu watafasaxuu, ha kala durka ha yidhahdo dadki maarata, kala durka war meel ii baneeya ha yidhahdo oo saa dadka dhexda ha uga soo galo maarata. Saa ibnu Cumar marka wuxuu ahaa haddii loo kaco oo xataa lagu xurmeeyo isaga da'da uu yahay, saxaabi Ilaahay buu ahaa, saxaabi rasuul buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, nin da' buu gaadhay, marka qadarin buu ka mudnaa dadka. Qofkii intuu u istaagay isaga meeshiisa muxuu ooga kaca ma uusan ka fadhiisan jirin, leanna qofka wuxuu ka cabsanayay inuu noqdo qof qasban oo yacni ixtiraamka uu maarata qofka kale uu ixtiraamhayo, uu xishmaynhayo, yani qof yani ku qasban oo yani arrintaa iyadaa xishood uu xishoonhayo iyo tixgelin uu tixgelinhayo daraaddeed inuu ooga kacahayo oo sidaa daraaddeed uu markaas uu ay sidaas ila qofka haddii isagoo kaa xishoonhayo uu wax ku siiyo xishood darti, hadduu wax kugu siiyo ya haybe uu kaa haybaysanhayo iyo cabsi hadduu kugu siiyo ama xishood, yani waxaas ma banaana in la qaato. Maanaa qofku qof wuxuu ka mid yahay la qasbay oo kaleetu ka mid yahay. Marka qofkii khiyaar kugu siiya haa, laakiin marka qofkii markuu kuu kaco Waxay u muuqataa kicitaankaasi inuu yahay nooc qahar oo xishood aho maarata haddii aad maarata. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu: إذا قام أحدكم midkiin hadduu istaaga من مجلس meel hadduu ka kaco, masaajid ay u badan tahay, safka hor oo kaleetiyo meel ka mid a, uma rajaca uu soo noqonayo ilayhi masaajidka meeshii uu kusoo noqonayo, fahuwa axaqu bihi. Rawahu Muslim. Qofka haddii masaajidka uu meel ka fadhiyay, kadibna intuu ama soo weysanayay ama uu maaragtay yar caajisay oo uu meelaha istaagahayay, kadibna uu daco meesha inuu kusoo noqdo oo qof kale ka fadhiistay, qofka kale isagaa kaga xaq leh inuu ka kaca wey, uusan ka fadhiisan. Idaa qaama axadukum min majlisin, meel haddii uu maaragtay mid fadhiyo hadduu ka istaago, uma rajaca uu soo noqdo ilayhi, fahuwa axaqu bihi, isagaa ku gar leh. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn idaa ataynaa haddaan nimaadno annabiya nabiga haddaan nimaadno sala allahu alayhi wasalam oo meel asxaabtiisu ay la fadhiyaan, jalasa waa fadhiisan jiray axadunaa midkana xaysu yantahi meeshuu ku intihooda ee safka uu maaratay uu ku joogo ayuu fadhiisan jiray. Rawahu Abu Daa'uud Atirmidiyu wa qaala xadiis xasan. Haddii nabigu sala allahu alayh wasalam uu meel joogo, asxaabtiisu ay la fadhiyaan, yani intuu qofkii yimaadaayey intuu soo kaco nabiga agtiisa musa iman jirine, meeshaas uu safku ku eg yahay unbuu isaguna halkaas fadhiga uu ka bilaabi jiray, fadhiga ka bilaabi jiray, maana soo dhex jirin jiray. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. وعن أبي عبد الله سلمان الفارسي رضي الله عنه قال wuxu uhi: qaala rasul sala allahu alayh wasalam: laa yaktasil rajulu nin ma qabaysto yowma aljumcati maalinta jumcada uma soo qabaysto, wayatadahar walaa yatadahar ma soo dahaaro qaato ma sadaaca wuxuu karo min duhrin dahaaro ah, wayadahinu walaa yadahinu ma soo qado min duhri subagiisa, aw yamusa min diibin dhiib ma soo taabto, aw yamusa ma soo taabto oo min diibi beytihi gurigiisa dhiibkiisa, uma yakruja uu soo baxo oo falaa yufariqa uusan kala geynin bayna snayni laba, uma yusallii uu tukada maa kutiba lahu wixii loo qoray, uma yunsita uu dhag raariciyo ilaa oo uu sidaa yeelo idaa takalama hadduu hadlo alimaam, uma yunsita uu dhag raariciyo idaa takalama alimaamu imaamku haddii uu hadlo uu dhag raariciyo ilaa uu saa yeelo, gufira lahu waa loo dhaafahayaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa, jumcadaa uu joogay iyo jumcadii kale intii udhexaysay dunuubtii ka dhexdaysa sakaa'ir tahay baa loo dhaafaya qofkaas. Ma aha tii taqadumka iyo soo horumaritaanka masaajidka loo soo hormaro fadiiladeedii ma aha, taa fadiiladeedu gaar waa. Ninka saacadda hore yimaada muxuu helaya? Neef geela. Ninkii saacadda labaad yimaadana neef loa. Neefkii saacadda saacad saddexaad yimaada neef ari oo weyn, digaag oo konti halkaa ka wad. Marka ninka ajrigaas kuma jira, ajrigan ma aha. Ajrigaasi waa ajri taqadum soo kala horeynta masaajidka loo soo kora horeeyo ajri lagu helaya waa. Laakiin ajrigan maxaa lagu helayaa? Sifaduna xadiisku tilmaama lagu helayaa tadahurka, maxaa la iktisaalka, tadahurka, tadayubka, tadahunika, inaadan dadkii markaad masaajid ka timaado aadan dadkii kala aadan kala riixin, ayagoo maarata ayagoo aan kuu fasixin, markuu imaamku uu hadlo maarata khudbada bilaaba aad dhagta raariciso, saas baa lagu helayaa. Iyo hadda fadiiladan lagu helayaa lama laabka saas wey. Laa yaktasil axadukum, laa yaktasilu ma qabaysa rajulu nin yowma aljumcati wayatahar ma dahaaro qaato masadaaca wuxuu karo min duhrin ah, wayadahinu ma subkado oo min duhri subagiisii, ow yamusa ma taabto min diibi beyti gurigiisa subag dhiibkii yaalay, uma yakruju ma soo baxo oo falaa yufariqa ma kala geeyo bayna snayni, uma yusallii ma tukada maa kutiba lahu wixii loo qoro oo salaad ah oo iyo qira'a iyo wuxuu samayn karo, uma yunsita ma dhag raariciyo idaa takalama alimaamu imaamku markii uu hadlo ma dhag raariciyo ilaa oo saas yeelo aynu soo sheegnay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, gufira lahu waxaa loo dhaafayaa maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra. Rawahu Lbukhari xadis wari. Wa can Camr bni Shucaybin radia allahu tacala canhu can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal nabigu wuxuu yihi: laa yaxilu xalaalu maaha lirajuli nin an yufariqa inuu kala geeyo bayna snayni laba ilaa biidnihima, laba qof oo masaajidka ku wada jirta maalinta jumcada inuu dhexdooda isku miiqmiiqo haddii meesha ay furriyo jirto oo banaan uu jiro oo banaan muuqdo oo markaa qofku u hawooda hadday jirto, haa ya markaa dhibaato male, leanna firaaq baa jira la ekaan kara. Laakiin labadii ruux oo dhinaca isku haysta intuu kala durkiyo inuu isagu dhexdooda uu galo, taas way midda la diidahayo. Laa yaxilu xalaal ma lirajuli an yufariqa bayna snayni ila biidnihima. Rawahu Abu Daawuud Atirmidiy wa qala xadiis xasan.
Wa fii riwaayati liabi Daauud: laa yajlisu, ma fadhiisto, bayna rajulayni, laba nin dhexdood, ilaa biidnihima, ayagu inay fasaxaano warkaale meesha ima yidhahdaan mooye. Wacan Xudayfata bni Yamaan radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam lacana, wuxuu lacnaday rasuulku wuxuu lacnaday man jalasa, qofkii fadhiista, wasada alxalqati, xalqada dhexdeeda qofkii fadhiista ayuu rasuulku lacnaday. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin xasanin, sanad xasan wuu ku wariyey. Qofkii wasad alxaqa qofkii fadhiista ayuu rasuulku lacnaday, saasuu Xudayfa yidhi. Xadiidkan kada waa daciifiyey Albani, waa daciifiyey. Daciif aljaamica wuxuu ku daciifiyey 4694. Silsila daciifa wuxuu ku daciifiyey xadiidka 638 ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidkan waa daciif, hase ahaatee axaadiistaa kale iyo aayaadka Qur-aanka yaynu ka helaynaa aadaabta loo fadhiisto, maarata xalqada loo sameeyo, inuu nabigu sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisa ay samayn jireen, meeshii saf ka soo gaadhaan ay samaysan jireen. Warawa Tirmidiyu can Abilmajlis ana rajula, nin baa qacadda fadhiistay, wasal xalqati, xalqada dhexdeeda ayuu fadhiistay. Faqaala wuxuu uhi Xudayfatu: malcuunun, kula lacnaday weeye, calaa lisaani Muxamedin, Muxamed carabkiisa lagu lacnaday, ow amase lacana allahu, Allah lacnaday, calaa lisaani Muxamedin buu ku lacnaday, man jalasa, qofkii fadhiista, wasada alxalqati, xalqada dhexdeeda. Qaala Tirmidiy wuxuu yihi: xadiidun xasanu saxiix. Leanna qofka haddii uu fadhiisto xalqada dhexdeeda, hadduu fadhiisto, hade dadkii yani haddii ay wax dhegaysanhayeen oo cashira ay ku jireen ama ay kala horreeyeenoo dad saf ku socdo oo wax laga dhegaysanaya ay ahaayeen, sida hadda muxuu ahaa macallinka markii uu ardada u dhegaysanhayo, xalqadii wareegsan, hadduu dhexdooda fadhiisto, macallinkii iyo maxay ka qaranhayaan iyo qofkii ay wax ka dhegaysanhayeen ama maarata ka horumarka oo saas oo kaleeto. Marka ma habboona in maaragtay uu xalqada dhexdeeda la fadhiya iyo dad kaa horreeya inaad ka hormarto inaad isku daydo, midna lagama ogola. Dabeecadda Soomaalida waxay iska tahay inuu marku saa usoo istaagaba uu isagu wixii intuu horeeyo dadkii oo taagan uu ka dhex baxo. Marka sabirka anugu yar soo maha middaas. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu samictu, waxaan maqlay, rasuul الlahi sala allahu calayh wasalam yaquul, isagoo leh: khayru lmajaalisi, majaalisa kan u khayr badani, awsacuhaa, waa mid kan ugu waasacsan, kan ugu waasacsan ee dadkiisu kala durugsan yahay, ee dadkii markay yimaadaan ay helahayaan meelo ay ka fadhiistaan ay helahayaan nifaaska kale. Khayru lmajaalisi awsacuhaa, ka u waasacsan wey. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin calaa shardi Bukhaariyi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, majlis, qofkii meel fadhiista oo fakasura uu bato, fiihi, majliskaa dhexdiisa, laqatuhu, laqwigiisa uu bato, hadalkiisu uu bato, sheekadiisu ay badato, laqaduhu, sheekadiisu ay badato, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi, majliskiisa, dalika kaasa: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, ilaa uu jiro gufira lahu ma kaana fii majlisihi dalika, majliskaa isagaa wixii ku sugnaa ee ka dhacay ee khaladaad ahaa ee wakti dhumis ahaa, waxaa maarata taasaa loogu dhaafaya. Hadduu qof meel fadhiisto, kadibna uu meeshaa ku sheekeeyo, kadib markuu meeshaa ka kacahayo uu dikrigan kale uu dhaho, waa loo dhaafahayaa wixii meeshaa khalad ahay ka dhacay, dunuub ahayd. Bal hadda lafdigan suu ufudud yahay fiiri, iyo inagu saynu haafiliin unahay, saynu haafiliin unahay, aynaan xusuusnaanayninba. Qofka waxaa la rabaa hadduu taagan yahay inuu Ilahay dikrigiisa xusuusnaado, hadduu fadhiyo Ilahay dikrigiisa xusuusnaado, hadduu jiifo inuu dikriga Ilahay xusuusnaado. Maa min yani wasfin oo uu qofku ku sugan yahay ilaa dikri mashruuca ayaa jira, maarata dikri mashruuca. Marka qofku markuu meel ka istaagahayo ee majlis u fadhiisto, majliska xageebu ka dhihi? Laakin ma markuu ka istaagahayo, ma marka dhexdiisa, ma meel kastaba ka dheh. Adigu markaad majliskaas ama ka istaagaysa dheh, ama masaajidka majliska markaad fadhiisanaysa dheh, sida kitaabka shaarix uu leeyahay, yani inaad tidhaahdo maarata ma muhiima. Oo faqaal yihahda qabla an yaquuma min majlisihi dalika: subxaanaka allaahuma, ilaahow adigaa nasahan, xumaan iyo nusqaan oo dhan baad ka nasahan tahay, wabixamdika, xaal mid ku dhahan xamdigaaga, ashhadu, waxaan qirhayaa, an laa ilaaha ilaa anta, alla xaq lagu caabudaa adi inuu yahay, astakfiruka, allow dambi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, adaan kuu soo noqon hayaa. Ilaa uusa yidhahda gufira lahu maa kaana fii majlisihi, majliskiisa wixii dhacay baa loo dhaafaya dalika ekaadi. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun. Wacan Abi Barzata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yaquulu, kii yidhaahda, biaakhiratin, ay biaakhirati majlisihi waay, majliskiisa aakhirkiisa, marka uu majlisku dhammaanhayo ee marka uu ka kacaya meesha way, Idaa araada hadduu doono an yaquuma inuu istaago min almajlisi, muxuu dhihi jiray? Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayka, saas buu dhihi jiray. Faqaala rajulu baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaka adigu lataquulu waxaad tidhaahdaa qawlan, qowl baad dhahaysaa, maa kunta aadan ahayn taquuluhu ka yidhaahda fiimaa madaa, wixii horee tegey wax aadan dhihi, yani xilligaagii hore wax aadan dhihi jirin baad hadda tidhaahdaaye, maxaa yani muxuu yahay hadda, yani maxaa soo cusboonaaday wey? La taqulu waxaad tidhahdaa qawlan maa kunta taquluhu aadan dhihi jirin, maa kunta aadan ahayn taquluhu ku yidhahda fiimaa madaa horay. Qaala wuxu uhi: dalika kaasi kafaaratu lima yakunu fi lmajlisi, dalika kaas aan dhahayaayo kafaaratun asbu wuxuu u yahay limaa yakuunu wixii ahaanaya fi lmajlisi, majliska ah, wixii maaragtay ah ee masaajidka majliska dhex dhacay ee ahaa aan daaco Ilaahay ahayn ee maarata hadalaadkii iyo waqti dhumiskii ah ayuu kafaaro ka yahay weye, dambi dhaaf buu ka yahay. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wa rawaahu Alxaakimu waana waa wariyey Abu Cabdillaahi fi lmustadrak buu ku wariyey xadiidkan fii riwaayati Caaishata yuu ka wariy radi allahu canha, wa qaala wuxuu yihi saxiixu lisnaad, xadiidkan sanadkiisu waa saxiix buri. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qalamaa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waxaa yaraa rasuulka Ilaahay inuu ahaado sala allahu calayh wasalam yaquumu inuu ka istaaga min majlisin, meel inuu ka kaca yaa yarayd, xataa yaquula intuu ka yidhaahdo bi haaulaai dacwaat, dacwooyinkan soo socda ilaa uu ka yidhaahdo: Allaahuma Allahayow iqsim qaybi lanaa annaga min khashyatika cabsidaada maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatika, annaga iyo macsiyada lagu caasiyo dhexdanada waxteedaha oo dhex gala, wa min daacatika daacadaada xaggeegana maa tubaliqunaa bihi jannataka, jannadaada waxaad nagu geliso, wa min alyaqiini yaqiinta xaggeedana maa tuhawinu waxaad ku fadaysa bihi isaga calaynaa korka naga masaa'ib addunyaa, adduunyada masaa'ibteeda. Allaahuma Allahyow maticnaa ilaahu noogu raaxe biasmaacinaa maqalyaalkanaga ilaahu noogu raaxe oo ilaahu hana dhaga tirin, wa absaarinaa indhahanagana ilaahu noogu raaxe oo allahu hana indha tirin, wa quwatinaa xoogganagana ilaahu noogu raaxe oo xoogga naga nusqaamin, fii maa axyaytanaa intaan nool lahay weye, maa axyaytanaa intaadna noolayso ay naftu nagu jirto. Wajcalhu waxaad ka yeeshaa, wajcalhu waxaad ka yeeshaa samcigan iyo basarkan iyo quwadan alwaarisa minaa kiina dhaxla oonu ku dhimanno annagoo wax arkayna, annagoo wax maqlayna, annagoo xoog leh. Wajcalhu ka yeelo sa'ranaa aarsiganagana calaa man dalamanaa, qofkii annaga naga gartarsadana, yani aarsiganagana qofka ila ku rid oo waxaan ka aarsanayo ha noqdo qof annagana dulmiyey un. Wansurnaa alow nooga gargaar calaa man caadaanaa, qofkii annaga nala collaytamana ilaahu nooga gargaar. Walaa tajcal ha yeelin allow musiibatanaa musiibadanadana fii diininaa diintanada allow ha ka yeelin. Qofka masaa'ib baa ku dhacaysa, masaa'ibtaas waxay ku dhici naftiisay ku dhici, waxay ku dhici xoolihiisay ku dhici, waxay ku dhici carruurtiisay ku dhici, waxay ku dhici yani diintiisay ku dhici. Marka nabig muxuu yihi: walaa tajcal ha yeelin allow masiibatanaa masiibadanada fii diinina diintanada mid aan ka fidnowno oo musiiba ay nagaga dhacdo ilaahba ka yeelin. Walaa tajcal ha yeelina addunyaa addunyada akbara hamina walaa mablaga cilmina, yani hamiganaga, doonistanaga iyo rabitaankanaga, daydaganaga anu adduunyo daydayayno meesha ugu dambaysa hamiganaga allow usan adduunyo noqonin, cilmiganaga aan wax baranaynana meesha ugu dambaysa ilah usan adduunyo noqonin. Walaa mablaga cilmina walaa tusallid allow ha sallidin calina naga man laa yarxamuna, qof aanu naxariisanina ilah waa nagu dirin. Marka xadiidku waa xadiid maaratay macno badan leh oo aada u qiimo badan. Aan ku celiya: allahuma qsim lanaa min khashyatika, allahuma qsim ay noo qadar weeye, ilaahu noo qadar lanaa annaga min khashyatika cabsidaada waxaad noo qadartaa maa taxuulu wax aad ku waxaad dhex dhigaysa dhe, maa taxuulu waxaad ku teedahaysa, teedaha waa taqaana sooma, waxaad dhex dhigaysa wey oo shayga kala celinaya. Maa taxuulu waxaad ku kala celinaysa bihi baynana iyo bayna macsiyatika, macsiyadaada adiga lagu caasiyo iyo annaga dhexdanada wax aad ku kala celinayso ilahu cabsidaada ka dhig. Oo qofku markuu Ilaahay cabsidiisa u dareemo hada macsida uu ka istaagahaya, laakiin qofku markiusan cabsi Ilaahay dareemin de wixii uu kusii soconhaya. Marka khashyada waxaa la yidhahdaa alkhawf almaqruunu bilcilmi la yidhahdaa, alkhawf almaqruun bilcilmi, yacni cabsida la xidhiidha cilmigu uu cilmigu maarata oo cilmigu la xidhiidhsan yahay ayaa khashya la yidhahdaa. Marka yani qofku markuu Alla ka cabsado yuu xaaraamta ka istaagi, laakiin markii uusan Alla ka cabsanin hada xaaraamta kama istaagi, wuu sii soconaya wey.
Marka Allow waxaad ka yeeshaa cabsidanada wax aad ku kala celiso ood ku kala xijaabto annaga iyo macsida dhexdooda aad maad ku kala xijaabto. Wa min daacatika daacadaadana maa ka dhig tuballiqnaa aad ugu gaadhsiso bihi jannataka jannadaada aad ugu gaadhsiiso. Daacada aan annagu daacaysanana Ilaahu mid aan jannadana gaadhsiiso oon jannadii ku tagno Ilaahu ka yeel. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, yaqiintana Ilaahu waxaad nooga yeeshaa maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, adduunyada masaa'ibteeda mid aad nagaga fudaydinayso. Masaa'ibteeda markay ku dhacdo adduunyada qofka ay ku dhacdo, isaga hadday ku dhacdo, xoolihiisa ku dhacdo, hereerkiisa ku dhacdo, hadduu qof uu yaqiin uu markaa haysto, yani ma danqayso masaa'ibtaas, ma danqayso. Qof baa kaa dhintay, qof baa kaa dhintay, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma akhluf low muxuu allahuma akhluf lii ma huwa khayru lii. Ha inaad qofku uu isqabto markaaba muxuu ahaa asabru cinda sadmati aluulaa. Qofku markii ay dhibaato oo masiibo xagga reerkiisa ku dhacdo inuu maarata uu istirjacsado, inuu maarata ayna masiibadii aynan argagax ku ridin, saas waay. Haddii xooluhu saas oo kale ka dhamaadaan, haddii isaga dhib soo gaadho, inna lilahi wa inna ilahi istirjaacasaa la rabaa. Marka taas waxa weeye ma danqayso. Marka masaa'ibta ku dhacaysaa, markuu qofku uu yaqiin haysto masaa'ibtu ma danqayso. Hadday danaqdana danaqeedu danaq fudud buu noqonayaa maarata oo u adkaysi iyo sabir uu yeesho. Allaahuma allah yow maticnaa ilaahu noogu raaxee biasmaacinaa maqalyaalkanaga iyo wa absaarinaa iyo wa quwatinaa maa axyaytanaa intaa noo ilaahu intaa noo baaqi yeel wey. Wajcalhu lwaarisa minaa ilaahu naga yeel mid annaga na dhaxlaana ka yeelo indhahanaga iyo maqalkanaga iyo xoogganaguba annaga oo saa wax u arkayna oo xoogganagu jooga wax maqlayna ilaahu nafta naga qaad wey. Ama qofku haddii laga qaado kuwaas hada wuxuu noqonayaa qof muxuu ahaa nimcadiisii wax badan oo kamida isagoo ay maqan tahay dhintay buu noqonaya.